Waa saq dhexe, waa habeen. Xaaji Idriis Aadan Xasan oo loo yaqaano Idriis Alnajax, oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Borama, ayaa caawa waxa u soo daatay ciidan. Xaajiga waxaan weydiinaynaa bal ciidanka u yimiday iyo waxay ku sababeynayeen iyo waxa uu galabsaday iyo wakhtigan ciidanka u soo galay. Xaaji, waxa gurigaaga laga soo doonay nala wadaag.
12-kii oo wax yarla ayaa waxaa albaabka soo jiiday ciidan boolis ah. Ciidankaa booliska ah oo bilaa sabab ku soo galay aqalkayga, wax aan ogaana ma jirto. Deeta iyagoo daaradda dhex jooga unbaan aniguna qolkii hurdada ka soo baxo. Waar maxaa dhacayo? Soo bax, soo bax. War wax aroorta xilligan aroorta wax ina gaadhsiinaya maynahan wax dhacay. May, soo bax, soo bax, soo kaxeeyaa la nidhi. Waa noqday anigoo dharka soo gashanaya ayaa meeshii waxaa ka dhacay, meeshii leerkii bay baktiyeenba. Raggii meesha soo galay leerkii bay baktiyeen, gidaaradana way wada kala galeen. Markaa intaan qolka ku jiray baan arkay meeshii daaradii la baktiyey, carruurtaydii oo soo wada kacday, hooyaday oo halkan ku kuftay. Meeshiiba waxay noqotay buuq. Deeto waxa weeyaan waxaan galabsaday iyo waxaan ogahay wax saacadda xilligaa wax saamixi weyday in aroorta la yimaado iyadoo la helayay. Haddii aniga la idoonayo in telefoon la ii soo diro, la yidhaahdo saldhigga lagaa doonaya, waxay noqotay wax la caadaystay. Waa markii labaad ee saq dhexe aqalkayga loo soo daato, ee marka dambena la yidhaahdo raalli ahow. Waxaan rabnaa taliyo ku-xigeenka saldhigga weeyaan ninka anigu aan doonayo. Sababta 12-kii habeennimo laba xaajiyadoo boolisa iigu soo diray isagoon aniga iba garanayn waxaan ahay. Ninkaasi ma nin xilligaa ciidan loo diraa, ma nin aroorta loo diraa, ma nin lala hadlaa? Nin baxsanayan maan haynta anigu. Midda labaad, 12-ka habeennimo 20 askari oo hubaysan dee dambiilunbaa loo diraa. Marka waxaan rabaa ninka taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga in aroorta aan ugu imaado. Way isugsiin weyday inaan aroorta la sugo, waayo dembiga layga galay baa ah dembi qof bini-aadana aan laga gelin. Waxaa aroorta lala sugi waayey saacadda carruurtaydii, dumarkayga iyo hooyooyinkay argagaxa loo geliyey ee aqaladii loo soo daatay, albaabadii loo wada jebiyey. Dee waa wax weyn, taasaan u baahan in laga qanciyo. Sababtaan idinku keenina waa taa.
Xaaji, ciidanku markaa ma hubbay ku hubaysnaayeen, ma gurigay soo galeen? Maxaad ku caddaynaysaa inay hub siteen?
Horta run ahaantii anigu nin baalahan miidiyaha dee sidaa ugu sii dhuun daloola maihi. Waan karayay inamadaydu inta ay way joogeen, waa rag 15 jiraa, iyaga oo booliskiyo sidaa gacanta ku wada haysta inay sawiraan ka qaadaan. Maanta ma wada hadalnaynba. Anigu waxaan ku idhi ninuuna sawir ha qaadin, waayo waxaan diidayeyba askarigaa sawirka laga qaadayo iyo hadhow toole ceebta askariga iyo ceebtu isaga dib ugu noqonayso. Marka anigu waxaan garanayeyba iyagu garan waayeen inay carruurtayga kiciyaan, inay dumarkii kiciyaan, inay hooyaday macaan halkan ku kufto. Haba dhibtaana na gaarsiiya, laakiin waa inaan wax ku garabsanaa. Marka waxaan doonayaa anigu in ninkaa ganacsaday cashuur bixiyaan ahay. Waddankani jabhadima haysata, dee dowlad baa haysata, ciidan baa jira, nidaam baa jira, asluub baa jirta. Habeen walba aqal in loo daato oo la yidhaahdo aqalkii hebel baa loo dhacay, hadhowna ciidamada. Mida labaad, waar maxkamadeed in aniga marka la ii imanayey telefoon baa hayeyba, askar la soo diray iyo shidaal la soo bixiyey iyo waxaasoo dhan, oo askar saqda dhexe aqalada u daata la yidhaa, telefoon la yidhaahdo waan ku doonaynaa. Intaasay bahayd sheekadu. Islaan kufta, carruurtayga kacda, iskuulkiiyoon seegnay, xilligaasoon soo jeedno.
Xaaji,
Dembigaa waxaa iska leh taliyaha ku-xigeenka qaybta, isagaana wada xisaabtamaynaa.
Xaaji, markay ciidan ku yimaadeen maxay kuu sheegeen?
Saldhigaa lagaa doonayaa baa layidhi.
Ayaa ku doonaya?
Saldhigaa yaa i doonaya? Waxa lagaa doonayaa baa ninkaa damiinatay.
Muxuu ahaa ninkaasi? Oo bal waran, xaaladdaa ka waran.
Ninkan aan Ninkan aan damiintay inaan aniga ii shaqaynayay buu ahaa, meheradayduu ka shaqaynayay. Odhodka odhod baa magaalada joogaa la yidhi. Odhodka magaalada jooga ayaa waxaa dhacay wax marka horeba nidaamka dowladeed iyo sharciga dalka u yaalla baalmarsan oo aanan anagu xaqba u lahayn oo inta lanoo yimid odhod baa idin yeedheen, odhodkii u tegnay oo la yidhi jeeggaa hebel sitay iyo amarka soo bixiyey, jeeggaa islaantaasi sidatay yaa qaatay, lacagta ayaad siiseen. De annagu xisaab uma hayn iyaga, hadday odhod tahay, hadday dowlad hoose tahayba. Anu barayfad baanahay, nin shaqaystaanahay, 30 sanaan soo shaqaynayay.
Bangigii ma yihi dowladda, bangiga dowladda xisaabu ka furan yihiin ma yihi. Odhadku waxay ahayd hadday dowlad hoose baadhayaan iyo hadday dhakhtar baadhayaan iyo hadday meel kale baadhayaan, process wax walba jeeg waxa ku lifaaqan waraaqihii bangigii tegayeen, jeega ayaa qaaday, lacagta ayaa la baxay, halkaasa laga soo ogaan lahaa. Waxaasoo dhan waan iska dhagaxeeyey. Wixii la weydiinayay ma ka jawaabay. Inankii ii shaqaynayey 2 cishaa ankeed laga qaaday dowladda hoose, wixii la weydiinayay buu ka jawaabay. Maalintii saddexaad anigoo meherada jooga iyo inankii baa la yidhi saldhigga inakeena obi waxaan kasoo qoranaynaa xog. Xaq baan u lahaa inaan diidno oon dagaalanno, waayo waxaan ognahay dulmiga iyo tacadiga waxaan xaqla noogu lahayn. Waan iska daynay, waan raacnay. Maxaa la yidhi? Halkaa gal. War ninkan anaa keenaya, aniga hala isiiyo, anaa keenay soo maa saldhigga anaa keenaya. Waad wada garanaysiin inankani hadduu dowladda hoose uma shaqeeyo. Haddii aad leedihiin war baan ka doonayna, mar kasta anaa keenaya. Waa la diido, waxaa la yidhi afarta nagu soo noqo. Afartii baan tegey, inankii oo la xereeyey. Waxay noqotay inankii soo sii dayntaydii inaan 10kii habeennimaan soo daayo. Iyagana waxaan ku uri weliba odhadka aniga oo aanan wax xumaana aan ku kala tegin oo si fiican ku kala tegnay, oon ku uri war waxaad baadhaysiini hadday dowlad hoose tahay, dee aniga xafiiskayga dowladda hoose kama tirsanee, anaa iskale anigu. Laakiin jeegagan haddii weydiinayseen xaq maad igu leedihiin mise iguma lehdina? Islaanta dowladda hoose jeeg loogu soo qoray wax ka iibisay ama ninka wax ka iibiyey, process buu maray, maayar baa soo saxeexay, xogayaa soo saxeexay, agaasime lacageed baa soo saxeexay. Iyaga weydiiye, aniga hay weydiinine. Su-aasha iga soo xidhaysana intaas hayd. Laakiin waxaan idhi bal siday doonayaanba waxay ku weydiinayaanba ku weydiiyaan. Wayda ixtiraam aan ixtiraamayna dowladnimada oon lahayn, bal sidaa iyagoo ay rabaan ula shaqeeya, sidii baan ula shaqeynay. Maxay noqotay? Khamiistii in haddana lanoo yeedho, dowladda hoose lanoogu yeedho, inankiina suuqu joogu shaqeynaya. Way tegayeen, su-aal baan ku weydiinaynaa bay inankii ku yidhahdeen, uga jawaab baan ku idhi. Way weydiiyeen, way isla qaateen, way isbaxeen nimankii odhadka. Ilaa hadda aniga wax la yidhi Idrisow odhadkii inankii soo celi bay igu yidhaahdeen ma ogi, laylamana soo hadlin. Waxa ku war helay uun ciidanka aqalkayga kusoo daatay saqdaa dhexe. Marka horeba inanka qori kuma soo qaadana, waa lana soo siiyey. Iminkana taliyaha qaybta waxay ahayd, taliya ku-xigeenka qaybta waxay ahayd inuu aroorta intuu waagu markuu berye yidhaahdo Alnajax inankii keen. Markaan keeni waayo ciidan ha lay soo diro.
Xaaji, warar baa magaalada ku jira sheegaya dee maadaama adigu baad ogtahay inuu odhad ku jiro magaaladii, lacaga hantidhowra oo lacaga ay hantidhowrku baadhayaan inay soo galeen xawaaladaada sarifka lacagaha ee Alnajax Company. Halkay lacagahaasi kaa soo galeen oo iyagoo dowladda hoose ka imanaya ayaa adiga ku soo galeen baa laleeyahay?
Waxaad ii sheegtaa, waan kaaga jawaabaya su-aasha, laakiin xafiiskayga iyo dowladda hoose hadday iskaga kaa qaldamaan waxaa la leeyahay maaha. Anigii meesha lahaaba kula hadlaya, shaqaale kulama hadlayo. Anigu dowladda hoosena waxa weeyaan bangi uma ihi. Intay jeeg ii soo qorto awood ay igu yidhaahdaan Idrisow jeegga qofka lacagtaasii male, bangi baa noo dhexeeya. Haddii aniga mid labaad nin intaan dowladda hoose taga jeeg ka soo qaatana anagu manihin. Qofkoo socdaa noo keena, bangigaa la tagaa, lacagta bangiga hadday ku jirtana jeegga lacagta waan bixinaa, haddayna ku jirina ma bixino. Marka anigu sababta la yidhaahdo jeeg baa hebel kuu keenay yaad siisay, muhiimaddu maaha yaad siisay weeyaan. Lamana arag weli adduunyada may dhicin inta nin ganacsadaa loo tago la yidhaahdo jeegkii hebel kuu keenay lacagtii yaa siiyey, amarkii yaa bixiyey. War jeeguma bilaa saxiix buu ahaa? Jeegu muuna nidaam soo marin? Jeeguma jeeg lasoo xaday buu ahaa? Jeegan dad baa sitay, dadkii sitayna way qaateen. Hadday yidhahdaan lacagta noo tafaariiqeeyo waxaad siisaa cibaadaha bilaayana kaana intaasi, aniga waa customer, waxaan xaq u leeyahay in aan idhaahdo baac mushtar baan ahay, islaan 20 20 dollar igu bixi hadduu waan bixinaya qofka ii dhigta jeega. Jeegana Alnajax kuma qorna, qofka sitaa ku qoran. Qofku sitina wuxuu xaq u leeyahay wuxuu sito ku tagrifalkeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda anigu malihi iyo meeshuu dhiganayo isaga iskale, bixinteedana isagaa bixinaya. Aniga wuxuu ii dhiibtay ma bixin karo, awood aan ku bixin karo ma jirto. Isaga amarka isaga iskale.
Xaaji, waxaa jirta in la soo xidhay injineerkii dowladda hoose.
Inanka adiga kuu shaqaynaya iyo injineerkana adigu aad kusoo wada aragtay in la wada xidhay. Injineerku wuxuu sheegayaa lacaga inuuna adiga kaa qaadin, iyadoo laleeyahay lacaga wad naga qaaday. Bal lacagtaas sida ay kugu soo gashayna iyadna dadka fahansiiya.
Lacagtaasi horta waxa weeyaan inanku uu naxay maan u malaynaya injineerku markii la wareysanayay. Hadduuna nixin, lacag uu qaatay isagu ama oo uu ma ciddii dee jeegna isaga ku qornaa 350 milyan oo shilin Somaliland ahayd, airportkaasaa lagaga shaqaynayay. Lacagtii waraaqihii lacagta lagu qaatay uu dadka ku siiyey buu haystay. Sabab uu annaga noo yidhaahdo lacagta Alnajax lagama qaadin, Alnajax dee bangigii ma ahayn dowladda hoose. Waxay ahayd inuu sheego lacagtii uu annaga noo keenay siduu nooga qaaday. Hadduu xataa yidhaahdo waraaqihii baa iga hallaabay oo muddo, waxay ahayd jeega waxa ku qornaa 26-kii bishii, 30-kii bishii lixaad 2019-kii. Annagu waa recording, qofkii maalin wax naga sariftoon haysana. Waxaan nidhi lacagta 19,000 hebel baad kaalinta shidaalka hebel baa la siiyey, 18,800 ninkaasaa la siiyey, 3,822 adaa qaatay. Lacagta markaad nagaga tagtay maxay tahay? Waa saldhiggii dhexdiisii, odhadkii way buuxa, way joogeen saldhigga. Inankii wuxuu yidhi waan qaldamo anigu, amarka cidda bixisay, dee amarka cidda bixisay weydiiya ka jeega ku qoran. Ninka jeega ku qoran ayaa la weydiin injineerka. Hawshiina anigu annagoo wada taagan saldhiggan soo afjaran inaanu waxba nagaga tegin. In sida lanoogaga tegayaaba qalad, marka horaaba qalad ahayd inaan lacag la iskaga tegin. Dee aad buu ogtahay 350 milyan waa lacag cidda leegay, $100 baan la iskaga tegin.
Xaaji, horena gurigaaga markii koobaad mahe waa loo soo wararo, habeen baa lagaa dhex qaaday. Nin ganacsadana waa tahay dee, intaan ogayna dadka amni darro looga baqayo ma yihid ee dalka ku nool. Maxaa lagugu beegsanayaa?
Horta qaladaad fara badan baa jira, wax dhexda laga samaynayo iyo oo meeshii waxaanay ka soo baxayeen ba gaadhsiisnayn. Waxa dhacday berigaa hore, aniga oo 4tii habeennimo hurda aqalkayga oo wax alla wax ka dhacay waddanka aanu warhayn, ayaa waxa dhacay RRU ii soo daadatay saqdii dhexe. Halka waar sala aan maydho, aan maydhaan kuna way diideen. Saldhiggaa lana geeyey aniga iyo odayaal. Maxaa lagu raadsanaya markaa? Waa reernima dee, Wabar baa ilma adeerhaayeen, annaguna Wabarna waxba nagama dhexayd, anuna ganacsadanahay. Taasi taasay ahaydoo halkay martay iyo dhibtii iyo in lanagu toogan gaaray baadiyaha halkaasoo lanagu dejiyey waa looga. Waan iska dhaafnay tii. Waxaan nidhi waxbaba qaranka darteed iyo dadka oo miidiyaha ku balaayo ku qaba iyo dowladnimada iyo wax walba oon ilaalinayn. Dowladduna dowlad aan anagu ogolnahay oo dowladnimadana haddayna dowlada jirin anigu ma shaqaysteen, hantina ma yeesheen. Waxa saacadda anigu warka aan ku duubayaana waa dowladda iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta. Laxa jeclada waxa dhici karta ninka maanta cii soo diray ciidanka iyo askartiisuba in anigu laxa jeclo badanahay. Waan karayay inaan aniguna idhaahda yaa ree yaa toolkay aan u qaybsado, laakiin waxaan idhi wax sharcigiiba idin kala bixinayo, maxaa idin uga qaybsano? Xalay caawa ilaa caawa telefoon oo aqalkayga dadkii sida quraanjada lagu ahaa.
Tii duhurka lagu soo weerareen.
Tii duhurka laysoo weerarnay waba ka daranayadoo 11-kii duhurnimo ayaa nin CID da haysto halkan oona hebel odhanaynin iyo ninkii taliyihii qaybtii halkan joogay oo isagu iskaranaya laftiisoo nin astur beriga ayaa intay soo socdeen afar qabaal hareeraha, waa 11-kii duhurnimo, ayaa afar qabaal hareeraha laga dhigay meheradii. Waxa la yidhi Suldaan Wabar baa soo galay. Waa 11-kii duhurnimo. 11-ka duhurnimo Suldaan Wabar nin garaadli inuuna meherad soo gelaynin, nin la raadinayo oo magaalo Somaliland oo dhan ay gaar ka hayso inuuna meheradayda soo gelayn waa la wada ogaa. Maxaa laakiin la doonayay? In aniga sumcadda laiga dilo, in aniga si kale sawir kale laga bixiyo. Barakada waxaa ku filnayd askari quroo la yidhahdo halkaa fadhiiso oo waxaa laynoo soo sheegay bal inay jirtiyo in kale. Indhe indhe maxay caddaynaysaa markaa? Hadday xuuraan tahay iyo hadday sirdoon tahayba wax shaqaynayaay inaanay jirintii. Beentuna way gaaban tahay. Anigu maalintii waan soo ceshay kamaradahaygii, waxaan tusay ninkii sirdoonka haystay ee gobolka iyo ninkii taliyaha qaybta oo aqalkiisa u dhex socday ilaa suuliga la baaray. Waan aamusay, warbaahin uma yeedhin. Taliyihii qaybta waan u tagnay, wuxuu yidhi marada nasaar maanta, laakiin mara nasaar way dhaaftay. Marka lasoo noqnoqdo waa maalintii saddexaad ee imig caruurta iyo dumarka la iska dhex qaado. Waa laba qodobuun. Waxaa la ii taargadgaraynaya inaan helno waxaan dadka hadday dheerhay lahayna dee la yidhaahdo ninkani hawshaasu haya.
Haddii ay tahay nidaam xumo iyo innaga iyo dowladda in la iska kaayo hor keenana, dee waxa weeyaan dowladdu indhaheeda dadka ha ku aragto, kii dowladda la shaqaynaya kaan la shaqaynaynba. Midda labaad, adiga oo nin iska ganacsada ah in tanag laguu tumo oo la yidhaahdo xaggan usoo kac, xaggaad joogtaa way qaldan tahay, dee taasina waa waayo aragnimo badan baanu leehayo. Taasina waxaan leeyahay, sharcigu hadduu shaqayn waayo, naftaada iyo maalkaaga waxaad xaq u leedahay marka 11-ka, 12-ka habeenimo lagu soo dhaco, dee inaad isdifaacdo. Arrinkana arrin aan ka aamusaya maaha, kow maaha, laba maa, saddex maaha. Anigu nin dhib badan ma yihi, nin la jeclo magaalada Boorama. Hadday maanta wax noqoto, ninka ugu khasaaro badan baa noqonaya, ninkaa ugu khasaaro badan le. Cashuurtana inta layga qaada cid laga qaadaa ma jirto. Haddaba haddaan annaga iyo dowladdii maalin walba aniga aqalkayga ciidan lai soo diro, beri toole waxaa dhici karta dee waxaa layga filay inay dhacdo. Waxaan leeyahay taliya ku-xigeenka qaybta, sababtaa maanta dhibtaa aqalkayga aad u geysatay biduuni sabab wax loo kala tegaya maaha. Haddii taliyaha ay tahay jananka ciidamada booliska, hadday tahay madaxweynaha, hadday barasaabka gobolka mas-uulka ah tahay, hadday maayar tahay, waxa weeye arrinkayga in meel la saaro. Haddii kale dee nin walba wuxuu haystaa qori aako kaashadu buuxdo iyo tol. Dowladnimada iyo nidaamkuna waxa weeyaan in kala dambayntu shaqayso, anna aan la igu qaldamin, anna aanay qaldamin, cadaalad in dadka lagu kala saaro. Hadday noqoto amar baanku siiye, orod hebel u dhaco soo qaad, maxay noqonaysaa? Ma dowlad bay noqonaysaa? Mid labaadna waxaan leeyahay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, aniga caawa taasi way igu dhacday, beri toolna ku kale ku dhici. Wixii aad ka dagaalamayseen eed lahaydeen aqaladaa la noogu soo dhacaa, idinka ayaa maanta ilaa maalintii dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo ilaa maanta dad baa la taargadgareeya, dad baa aqaladooda loogu dhacaa, dad baa meheradaha laga xidhaa, dad baa la beegsanaya. Dadkaa la beegsanaya waa dad gaara, waa reer gaara, waa la eeganayaa. Reerkan gaarina magaalada isagaa degan, Ilaahay baa dejiyey, waa dhulkiisii, cid uu daba fadhiisanayaa ina ma jirto. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo gobolka maamulka ka jira, arrinkaa haddii wax laga qaban waayo, waxaa la odhan doonaa sidan ma moodaynin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdilaahi, anigu waxaan ahay nin cashuur bixiya, waxaan ahay nin ogol nidaamka dowladeed dalka ka jira. Waxa weeyaan cashuur baan bixiyaa, laydhkaa ugu yaroo cashuurtiisa laga qaada, telefoonka laga qaada, biyaha laga qaada, iska daa dhul iyo guri iyo hanti aan leenahay. Iyadoo saa tahay, haddana haddii maalin walba in aqalada la yskugu soo daato oo nabadgelyadii aanu baqno, waxaa dhici doonta inaan aniguna tolkay aan qorto oo lacagta cashuurta aan ku bixiyo aan siiyo oo la ilaaliyo dee lafahayga, maalin walba ina yaroo inta la ii soo diro la yidhaahdo aqalka ugu dhaca anoon dambiiba samaynin. De waxay noqon doontaa inaan anigu qoryo waan haystaa oo hub waan haystaa, aqal walba hubbaa yaalla, in aan u tiriyo 20 inamood oon idhahdo halkaa wixii soo gala ha la dhalaalayo. Nabadgelyaduna waxay ku fiican tahay hadday dowladdu ilaalin weydo dadkeeda, dadkeedu iyadaa is ilaalin, dadku iyagaa is ilaalinaya.